Dee waxaa la yidhi, nabigu wuxuu yidhi alayhi salaam, gabadha waxa u fiican istus maaha diinta Islaamka, Ilaahay baa ku arkaya. Maaha inaan anigu iskaa tusa moogtaan markay rabaanta noqoto intaan cabay dam isku siiyaan masjidka cararo. No, caruurtaada hadday guri kuu joogto ee iskuul tegayaan, aad weliba dumar tahay oo muxrimnaan haysan, waajib way kugu tahay haddaad awoodid, laakiin maaha yani maaha mafruud inaad taraawiixdii kaga horreysid oo raggii dumarka isjiiraan. Xaqiiqatan aad iyo aad rag way ogin taas. Nabigeeni subanaa calayhi salaatu wasalaam, alazwaaj kaanuu yusalluuna taxta, yani sariirtu agteeday ku tukan jireen. Ka waran? Maaha qasab, yani mush laazim, maaha istusna. Beri baa waxaa jirta qisa cajiibo, anigoo masjid soo galaya wasjiidin ku yaalay baa gabadh baa iga soo oo dumarkan lacagaha ururiya. Gabadhan aad baan u aqaanay, laakiin waa ummi baha, dhibaatooyin fara badanna carruurtay kasoo qabsato, jaar baan ahaan jirnay, magaceeda ma sheegay. Markay aragtay gurti, "Ahlan wasahlan xabibti, wiyaak Leyla." Bas gurti, "Allah, masjidka maanta maxaa ku keenay?" Intaan lamaan hadlay, waxay, "Allah, adiga inantaa weligay kuma aragay." Mase intaan qoslaan ku subxaan Allah, waa taa halkaasuu cilmigii marayaa, maxaan ugu jawaabi karaa? Waan iska dhaaf. Waxaan ku xasbi Allah wa nicmal wakiil. Fi kelmadaasi ka fogay fadhiyo maanta way eegtaa, way eegtaa, 20 kana bahalkiisii guri. Sidii baan gabadha iskaga aamusay. 100 goor bay aragtay. Waxay ugu tiraa, "Maali saamax, waa saamax, ku saamaxaan." Ku ayaa dhintay halkan laalay soo gaadh wadata waa keer moogta bay ugu maxaafadaha deganta waa xaafada waaweyn, saad u heshay? Masaan ku naa Ilaahay wuxuu siiyo qofku siiyo, bini aadam dee kama qaadi karo. Dad waxaa jira inugu jira innaka oo dadkana iska dhigay inay dad yihiin diinta u googo'ay oo masjidkii hadee berigii waad garanaysaa maxay tahay kufaartii iyo munaafiqiintii, wax walba safka hore qof wax dilay baad arkaysaayo safka hore kaaga sii horeeya, ama qof intuu qof dilay janaasadii salaatal janaasa kaaga sii horeeya isagii oo safka ugu horreeya uu taagaya, safka ugu horeeya. Bar baa waxaa jirta qiso kale, odagaas uu dhintay, Allahu naxariisto, waxaa Bangladesh buu ahaan jiray, muslima, laakiin hudheel lagu kulahaa xaafadan aan deganaan jirna waa ahaan jirtaan kasoo guuray, imkaan ku noqon doona insha Allahu tacala biidni alkariim. Odaygu wuxuu ahaa oday dukaan leh, makhaayad buu lahaa, makhaayad la dee cuntada laga cuno. Gabadh miskiinada oo miskiinadii caruur fara badan buu dhalay. Waa siimaanadii Ingiriiska hore u joogi jiray, maalin 30 sano xaafad deganaa, ana 15 sanaan deganaa beriga. Gabadh kale Soomaaliyeed baa garanaysa oo iyaduna dadkii hore siimaanada ahaa ee wadanka dee usoo horreeyay afartanada iyo 45 sanada deganaan jiray, dee meeshan aad wax badan joogay. Odaygii anigoo gurigaygu u arka dee wadadan iska soo horjeedno, anna flat baan ku jira, isna ma dhicin maan ku arki jiray. Anigu dadkii intay igu farabateen, bismillaahi raxmaan raxiim, imika saas bay iga soo hadheen ama imika wadanka soo galay qaar baa igu amaana, maxaa kugu dhacsan? Waxba iguma de waxa qurbihii baa aad ugu raagay.
Ha waaya, waa iska ma dunidan weeyaan, iska adduunka oo saasaa la isku ilaawa, wax dhib ma laha. Maasha Allah, howlo badan baynu kasoo qayb qaadanay hore, insha Allah waa sida qaana labadina, alxamdulilah.
Masha Allah. Hindaa hindaa?
Maya, Xalimo Umal baa.
Xaliimo, Xaliimo, ha, Hindiya Xaliimo, inan kale isku codtiino Sweden joogtay.
Xalimo Umal baad ii garanaysa, laakiin Xalimo.
Xaliimo waan ku gartay, waan ku gartay, waa iska waran, fiicanta, carruurta ka waran?
Alxamdulilah.
Dee bisha Ramadaan kuu baahan soo lambarkayga ma haysid?
Aad iyo aad.
Maasha Allah, maasha Allah, bisha Ramadaan kala hadhi maynaan ku idhi.
May, maasha Allah, waa wada joognaa wintiyeeda, Ilaahi subxaana watacaala ina gaarsiiyo bisha Ramadaan insha Allah.
Insha Allah biidni alkariim.
Maasha Allah.
Maxaa bishan Ramadaan ugu tala gashaa diyaarisa?
Wallahi maasha Allah, de khayrkan waan igala qayb qaadanaya insha Allah.
Maasha Allah.
Waan igala qayb mar haddaad alxamdulilah inoo soo diyaar garaysay.
Nacam.
Waa waxa weeyaan, maasha Allah tabaaraka, aniguna garbahaagana joognaa.
Aadan baa soo galay, aadanka inankaan soo doon isagaaba iskeenay, inanka nin weyn buu noqday, maasha Allah. Aadan is Adam, maasha Allah, imkaan nafisa, wow, you look nice, I'm in life oh man, maasha Allah. Haba santa bes hadda meedho ii meedho, alxamdulilah, imkaan nafis.
Aadan waa weynaaday ka soo maaha.
16 jir aan weli daba socdo, ka waran? Dee waa wadanka waa iska yaqaana macaane biisaa badan.
Maasha Allah tabaaraka Allah, adduunka wax yaryar ma jiraan, maasha Allah tabaaraka Allah.
Timi buu soo dabto maanta, meel baan geeyey fogu kasoo timi kasoo dabto, markaasaan dee waxaa soo koobka isagu soo galay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wallahi saas wadnibo wallahi dhac teen age wadankan, caruurta wadankan joogta haddaan sidaa uga daba shaqayn ood gaari ku ilaalin ood gaari kusoo kaxayn kusoo wax walba yani wuxuu kaa dalbadan aad yani si hore fiican hufan aad usiin.
Wallaahi haa, hooyooyinku isku mid. Inaad siisid weeyaan.
Weli
Caruurta waa waxa ugu dadka qaar maaragtay tarbiyad ahaan baa laga cabsadaa
markay weynaadaan
Waxa la yidhaahdaa tarbiyada, qofka tarbiyadiisa saasa, laakiin tarbiyada haddaa ku dadaasho ilmaha uu fiicnaanaya oo toosayaan, ma garata?
Joogaa.
Haa, Sheekh Meheriyo ber hore igu dameysa waa salaamaya walaalkii, maasha
Waa sheekhan, waa sheekh macruuf,
Soo dhawow walaashay, soo dhawow.
Waa sheekh diinta si fiican ku sheegaya, xanaaqayn, xidhxidhnayn.
Allah. Aad iyo aad.
Maasha Allah.
Maasha Allah, qofku markuu dadka dhex galo oo maaragtay, maasha Allah, aad baan maaragtay jeclahay, maasha Allah tabaarak. Marka dadku balantis weeyaan, qofku waana qof waana ku wacdiyaya maantana uu kula joogaya maanta oo dhan, maasha Allah.
Maasha Allah, aad iyo aad.
Soo dhawow.
Inankaas qofkaa ku jira wuu wareegaya, laakiin ma khadkaa miyaa ka xumaya? I don't know, maybe.
Mood buu ku jiraa kule.
Mood buu ku jira. Kuwa aqaana muudi mucuush waxaana sheegaan yidhahdaan ka baxyo gal iyo garaaca iyo baxa iyo feer la dhac iyo tuura iyo.
Haad inagu dadka iska jooga iska daawadaan meelaha, anigu maba arka xitaa daawashada, xitaa meesha waan ku liita maba.
Program sameynaysay marka ma aan ku helin. Marka iminka followgaa ii soo celi. I text for message. Insha Allah,
Alla ilaahay, waxaan anigu TikTokan waan ku cusubay adduunka markaad anoo saa u labisan oo waxaygii buugayga diyaarsaday oo mukeyfka ii baxay oo unsigayga adduunkayga cabitaankii dadka aan u siday unbaa kamarada fadhiisan jiray, telefoonadii isku wada hagaajin jiray waxay. Laakiin waxaan dadkii la kala garanay wax kula jooga, mid madaxa laga haysto samee cajiib buu ahaa.
Maasha Allah, tabaarak. Abbaay, followga ii soo celi insha Allah. Ramadaankana waa iiga soo qaybgelaya insha Allah programkiina.
Waxaan dadku imka waxaa la moodaa suuqii markaa suuqa tagtid, weliba xagga carabaha u badan tahay dadka islaamka ee Soomaalida, waa cuntadii baa saa loo daldalaya, timirtii, bariiskii. Anigu waaban yaabayba, waxaa la moodaa sidii berigii koronu dhace la yidhi dunida cuntada laga dhamaynaya, feelka lagu jira la isdili jiray.
Ha, cuntadii bay sii diyaarsanayaan miya?
Ha, cuntadii baa la dee, ha, hilibkii kaale durtaba. TikTok xataa wuxuu bilaabay cuntooyinka la karinayay Rabadaan tan cuntada baa waxa oran la bishaha laga soo baxay caloosha ku nadiifoobaysa. Maxay cunta sheegi qajeelaan soo cunay.
Wallaahi cunta ha waa iska qofku waxa fiican inuu wax maaragtay.
Timir iyo biyo cad iyo lafkaa saari maayo, finan baa kaa soo baxaya, saliid baa calooshaad ka buuxsamaysa, waad isbedelaysa, waxaad weligaa in badan bishaar badan ka dhargaysa.
Horta anigu burunta marka 4 sano maan cunin, moogtahay sabuus. Beri baan maaragtay waaban ku tukan kari waaye, berigaasaan ka dhaartay oo la joojiyey.
Qada gaas tiri Soomaalida waxay tidahdaa saabuusi gurigaan laga karin Rabadaan lama dareemo. Ka waran?
Way, waa laga kariyaa guriga. Anaga reerka carruurta jecel iyo adagii wuxuu
Carruurtaa jeclaan, inanteedaa jeclaan kayga ugu cuno waxaas.
Haa, laakiin qofku isagu iska dhigto weeyaan, maasha Allah.
Iyo waxyaabaha khafiifka ah, shoorbada, waxyaabaha cadaska waxa weeye geeshka la siin jiray cadaska, moogta?
Sax.
Chickpeaska yar yar ama kan chickpeaska falaafilka laga sameeyo, biyo lagu radiyo, waa wax culus, borotiin fara badan uu leeyahay, gaajo ma dareemaysid oo ma daalaysid oo yani wax qof yani quwad baad leedahay.
Aad iyo aad.
Anigu waxaan ku olaa dadka Soomaalida timirtana, timirta fiican ee cajwada cunata, cajwada kansar wada dhanaan wada sonkorta waxa laga qaadaa macaan baa laga qaadaa, ma wanaagsana.
Cajwada, Haa walahi, maasha Allah tabaarak Allah, cajwadu waa aad u wanaagsantahay maalin iminka.
Waa yaro qaala, way fiican tahay.
Haa walahi, maasha Allah, maalin dhow ciyaal mida qaar yar cibraa ka yimi ayaan u dirsado mase ii keeneen. Waxaad insha Allah Ramadaanta inaan ku dhamaystaan rajeynaya insha Allah.
Wallahi imika xataa TikTok xataa laga iibsaa, laakiin wixii baan kala garanay maxay tooy
No, waa way iskala mar sometimes waa
wixii baa wixii wada artificial waxaan oo dhani.
Aad iyo aad.
Inantaasaan soo dhaweynaya userka, insha Allahu tacala. Markaa sheekhaan siinaa inta badan, sheekha inta kala waday hadalka.
Waa kaas, insha Allah.
Salaamu calaykum, walaalo.
Asalaamu calaykum, amaalkiisa I love you, waan ku xiisnay wallaahi. Soo dhawow. Anigu waxaan ahay dadkaagii hore. Markaad igu tiri Aadan ba ay tiri, oh my goodness, 18 years mana koray.
Waa 16 habo.
Oo waxa weeyaan ha waxtarka dumarka qolyihii hore Facebookgii qoladaasaan aanu TikTok ma aqaano saan.
Doonaya dadkii hore. Iminka hablo badan baa xalaytay la soo hadlay, nama bari hore la soo hadli jiro barnaamijka igala qayb. Waxay lama heli, maxaa dhacay? Waxaan ku raxmay dhicine, anna hawsheedaa badatay, hawlo badan. Iska caadi, waxaan anoo 5 jiraan xinaa jecla mogta.
Xinaha maaragtay, aniga weligaa
Hablaha Carabta, hablaha Carabta markay xinaa jecel oo
Haa, dad baa jecel, haa, laakiin dad baa xinaha jecel aad.
Wuxuu baahan yahay sabr buu baahan yahay, sabr la sabro oo loo fadhiyo guriga, laakiin dadku hadday qaarna yaacayaan, qaarna fadhiyaan, marka waa
Waxaan ka hadlayaa iyadoo xinaa la wada jecel yahay, haddana Allahuma baarik.
Hooyadii waxaan ku odhan jirnay, hooyadii faraha way la qabsadeen xinaha, moogta dhaqlumuu noqonaya, moogtay. Marka waxa dadka qaar buu xinuu qabtaa.
100 goor baana ka sheekeeyey xinaasaa loo qaso. Waxaas beri horaan waxaa soo wada dhigay, laga faa'iidaystay. Inagu Soomaalana wax walba intaan urursano baynu khaarada ku gurayna, markaas wixii way dhacaya, waxay leeyihin date bay leeyihin ku dhacaan moog. Marka xinaa inta badan bac baa lagu soo qaada, lagu sheegi maayo, laakiin markaad soo iibsataad lagu keenay waa inaad muddadaa yar yani ilaa bil 2 bilood haysta, wixii kada iska tuurta, daadisa, mid kale cusub qaada doorataa. Laakiin dadki saad u kala garanaysa, dukaanadii bay iska yeelan ninkoo qadiim noqday, qadiim qadiim oo kalarkood ka bedelmay. Ha, marka maasha Allah, anigu wadankii baa laga keenay, wadankii hooyo, marna Burco laga keenay, marna Hargeysa, marna Muqdisho, saddexda magaalo aniga ii xidhanba, maasha Allah. Marka sheekheena, sheekhow, Ramadaanta waxaan su-aal baan ku weydiinay intaan
Weli wadankii ma tagtay?
Halkee waa? Anigu wadankii waxay ugu dambeysay 2014kii.
Oo, waa tagtay laakiin, insha Allah.
Weliba Ramadaan baan ku soomiyey iid laba goor, labadii goor baan tagay Ramadaan buu Ilaahay subxaana watacaala ila kulmiyey iid bas. Laakiin mar caadi oo sidaan dee u tuma mushaaxayo, naagaan dee u mushaaxayaan, intaa maan arag. Insha Allahu tacaala soon ka mid.
Wallahi aniga 5 bilood baan kusoo maqnay, wallahi wadanka waa kasoo helay wadanka fiican.
Anigu laba laba wiig baan ku maqnaa.
Haa, anigu 5 bilood baan maqnay, 5 months baan.
Wadanka imkaan waaba niyaddu uma hayo wadanka hadduu qabyaalada walo dadka isdilayaan.
Aniga imika wadankii markaan ka imi ma tegey, waxaan moodaya waxa wadanka yaalla inuu joogo maba jiraanba, waxaa lamaba ogaba sheekooyinkani waxa wadanka ka socodaya meeshan ka aragna maaragtay, wadankii kama jiro.
Okay, sheekhaan weydiinaya su-aal intaanan bara rabaantu bilaabinba. Sheekhow, inan baa su-aashaan isoo weydiisay. Anigu jaxalkeeda waan haya, waan garanayaa, waayo aniga igu dhacday, ma garatay? Su-aasha waxa weeye, labada qof markay kala tagaan oo laisfahmi waayo oo la kala tago oo laba wadan la kala joogo oo labadii wadanna hooyadu waxa weeye waa guri harkiis, caruuraha lagama tago, dhoofitaan iyo mar shandad sii jiijo sii xidho caruurtaad ka dac oo nin u tagnaa. Anu waxaan haystaa wax anu ma jecli kulli, anu tee dooqayga maaha. Marka waxay tii uuna wax ku siin, ma garatay? Waad iska furi kartaa, sheekada u sheegaysaa. Markaa sheekh ku socaado, maxaad oran leedahay?
Bismillah, alxamdulilah. Amalay gabadha qura maahe, boqolaal bay gaadhayaan hablaha noocaas.
Allah, bis qofka fool xumaa, acuudu billah, qofkan soo Waaye.
Malay maqlayaa? Malay maqlayaa?
Waa lagu maqlaya, sheekho, wad.
Horta hablo badan baa Hablo badan baa su-aalaha ay soo weydiiyey.
soo gashay naqaanay, haye. Bal wabaak.
Waxa weeye Waxa weeye qaladka koowaad waxa weeye gabadh saddex xari ku xidhan yihiin nin kale say ula sheekaysataa?
Haye. Soo maaha?
Waa xaaraan. Nin kale ma jeclaan karto, Lama shakaysan karto, ma hungurayn karto, shareecaddu ma ogola. Maalinta ninkaasi madaxeedii sii daayo, iyada cadad baxdo, qofkay doontay jeclaan kartaa, kay doontay la haasaawi kartaa, kay doontay guursan kartaa.
Waa sax.
Walaashay, dembi baad ku jirtaa, dembigaa ka baxday gabadhaas haddii aad warka iga geynayso.
Waan u geeyey xalayto.
Waxaad iga geysaa.
Waan u sheegay, waxaan ku ihi maalintuu ninkaasi warqadaada ku siiyo ama uu 6-daa bilood ina 6 month baa loogu talagalay gabadhu haddayna ninka la caashirin, na waan aqaana diintanba sheekho we. Aynu 6-daa bilood laa masruuf, laa mucaashara, laa kalaam, laa ay shay. Fa Allah subxaana wa tacala wuxuu yani in abqad Allah cinda Allah talaaq way ka furantay. Sheekh bay u tegaysaa caadi, laba waalidkeeda laba waxay markhaatiya kaxaysanaysaa, wahaakada waa dhamaatay. Laakiin gabadhu inan baan xasuustaa 3 Ramadaan 3 sano lix, wallahi maxaa saddex ba keenay. Marka anu waxaan ku uri, walaalo, 6-daada bilood iska sug, 3 bilood waaba dhammaadan bay, saddexda kalena sug baan ku uri. Kan kale waxaa ku tiraahdaa, walaalow, ina diintu waa ciyaar maa diintu moogta in si walba loogu ciyaar maayo. Haddaad ku ciyaartid iyada kugu ciyaarayso, waxbaa kaa soo baxay cuqubooyin fara badan. Cuqubadan aad bay usoo baxday baryaan, way dheeraysaa. Beriga hore waxaa wadi jiray diin baa weyn, laakiin imika saas waa saaruukh, way duulaysaa. Marka halkaas intaa kaga baxaynaa, wadaadadu way fara badan insha Allahu tacaala.
Masha Allah.
Waxaan usoo noqonaynaa dumarka iyo Ramadaanta.
Masha Allah. Wallahi waa waxa weeye waxyoolka ayna arkin weeyaan. Marka insha Allah Ilaahay ayna soo hadeeyo. Wallahi waa khatar weeyaan, qofku dee inuu degdegana ma fiicna.
Amaale, ma maqashaa?
Qofku saxarmo.
Yaa walaalo.
Amaale, ma lay maqlaa?
Haa, si fiican baa lagu maqlaa toos.
Ma lay maqlaa, Amaale?
Ha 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 ha, qorad ha qor walaal.
Telefoonada soo gawacay oo waxaan ku hawada waad ka baxday baan telefoonada soo galay. Sheekadaas walaal, Amaaley, way noocyo badan tahay. Horta ninka gabadhu eeg, horta walaal, ila waxaynu eegaynaa waa diin, waa kitaabka Alla iyo sunnaha. Qofna u hiilin mayno oo aakhiradiina dhaafsan mayno. Aakhiradeeda iyo cilmiga Allana baray, cilmiga Allana baray inaan qofna isu gara taagnaa waxaa weeye annagay noo tahay addunya aakhira seeg.
Saxiix.
Waxaa weeye walaal, haddii gabadhaasi guri diid tahay, hadda bal u fiirso, guri diid oo gurigii duminayso, biilku ma leh, saa maad ogtahay?
Sax.
Wax biil ay ku leedahay ma leh.
Haddii
Haddii eeg hadda, eeg hadda, Eeg hadda, shuruudaa jira.
sida guriga duminayso.
Waxaa jira ninkii oo biishanaya, ninkii oo reerkiisii haysta bay ka tagtay oo dhaqaajisay amar la'aan, amar la'aan bay dhaqaajisay.
Taas waa qalad. Inkastay yar tahay oo raggu dhaqaajiyaan, dumarka dhaqaajinba. Anigu maba aragba dumar la biilayo oo dhaqaaja. Qaar kibray ma sheegin, kuwa kibray ma sheegin, waqtigu beenta u sheegay ee dunida ku cusub tahay, kuwaas way sameyn. Laakiin nin gabadh masruufaya oo carruurteeda masruufaya baa ka dhaqaaqday, aad bay u yar tahay. Laakiin nin waxaa jira reerkiisina ka tagay, mana masruufa kuna dhegan.
Waa taanu soo socdaa, waa taa.
Haye.
Su-aashan tanan ka jawaabaya waa dad hablo badan baa sheekadaasi ku dhacday oo waa sheeko jirto oo dhaba.
Sax.
Markaa si laynooga faa'iidaysto, dadka hoos joogaana inooga yar faa'iidaystaan baan horta halkaa ugu taabtay.
Waar.
Gabadhaasi waxba ma leh, waa qodob koowaad.
Haye.
Qodobka labaad, gabadhu ninka hadday nacdo waa u bannaan tahay, way nici kartaa. Hadday tiraaho ninkan ma rabo, dokhayga maaha, uma hamadoonayo, gogol lama wadaagayo, hay furo, taasina way bannaan tahay oo meherkeedii bay ku iibsanaysaa oo khuluc baa lay dhahaa.
Waaya.
Waa laba soo maaha?
Sax, laba.
Ta saddexaad, nin baa jira dumarka xumeeya oo gabadhii ma rabow, meherkeedii buu doonaya inuu waasiiyo. Marka muxuu samaynayaa? Gabadhii wanaag tusi maayo, dhaqaale tusi maayo. Ifur markay tira wuxuu leeyahay meherkaagi baa cafinaysaa. Kaama cafismayo, kaama cafismayo ninow, wallaahi kaama cafismayo.
Horta kaasi waa uu aad buu ugu soo batay ummadda Soomaaliyeed.
Waa badan yahay, waa rag badan baan arkay, waan arkay, wuu badan yahay.
Markaa sheekhow, intuu gabadhii ka tago kow, hadda eega number one, uuna waxna siin number two, uu warqadiina u dida number three, ay iyadana tala ku caddaatay oranaysa waxaan doonaya inaad markay kasoo baxa afkeeda waa iyadaa iga dalbatay furitaanka meherkeeda cirka weeye, ma maaha? Taa diinta Islaamka maxay ka qabtaa su-aasha?
Ninbaa wuxuu soo qorayaa, Amaale wuxuu soo qorayaa, gabadhi may meherin kartaa haddii wadaad la waayo?
Gabadh ma meherin kartaa yaa?
Gabadhi gabadh may meherin kartaa?
Maya, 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 diintaas waa diinta Chinese, kama naqaano, kuma jirno diinta. Ilaahay baan ka magan galay subxaana watacaala, arrijaalu qawaamuuna cala nisaa.
Iga celi su-aasha, waxaa tiri?
Kabtamaya laga yaaba.
Waxaa laga yaaba inuu kaftamay. Way iska dhacdaa kaftan kuu badan inkasta aanu nabcay. Anigu waxaan jeclay waxyaabaha serious aan ka hadla majo kaftani waxa meelo kale lagu kaftama, lagu ciyaaro, la isku caaya. Aniga meesha waa meel aan anigu samaystay sidii TV-ga aan usoo bixi jiro uu yahay. Ninkastaan weliyan baryahan joojiya, alaabtaan iibin jiro, gurigu buuxo, wax walbaan u hayaa hablaha Soomaaliyeed, insha Allahu tacaala. Sheekhow, markaa meherkii markuu gabadhii meemeeriyo, uu waqtigii u jaro, uu isqariyo, gabadhii markay ku taaday furna korada, maadaama iga dalbatay furitaankii meherkeeda cirka, maxay diinta Islaamka ka qabtaa su-aasha? It's a big question.
Gabadha ninkaasi wax meher ka cafismayaa ma jiro, xataa hadday tiraaho.
Weli meher baa lagu leeyahay, soo maaha?
Xataa hadday tiraaho naflacaaliga markay dee uu dhanna u jeedin waayo.
Haye.
Maxay tiraahdaa Soomaalidu? Samir taag waa meel la yidhahaa. Samir taag waa marka dhan walba laga hadlo.
Kuma aqaano su-aashaasi. Okay, marka weli laakiin ninkii gabadhii way ku leedahay ninkii meherkii, soo maaha?
Waa ku leedahay, ha.
Sheekhow, ma taqaanaa meherka qiyaamaha qofka ku dhinto qof meher lagu leeyahay wuxuu qiyaamaha gudbanaa taa waxaas oo rabadaan tan ka hadlaynaa inoo daa waa wixii su-aalihii rabadaaniga ahe. Meherkan dadku waxay haystaan dhayal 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 dhayal.
Amaanay amaalkiisa.
Ku Dhawaaqday imika dad baa dhada waxaad igu mehertaa 5 gram, waa show off, waa wax iska iyo 20 iyo waa show. Qofku horta waxaa la yidhi laa yukallifu Allahu nafsan illaa wus. Qofka hadduu waxba haysoon jacayl idinka dhexeeyo, lacag wax ma tarto, la hela la waaya, waana samayn kartaa lacagta. Laakiin markaad noqoto heblaaya intaa laga bixiyey, anna aan ku daydo, cajiradna iska soo duubo, wixiina waa bugta caashaq, waxba kama jiraan, waa been. Waxa fiican laakiin qofku labada qof waxay isku fahmaan, war maxaa ma bixin kartaa oo labadii dayna waa laba isguursanay iyo inteena waalidka u geynba sheekada dadka usoo bandhiginba waalidka xitaa loo geey. Waa in labada horta mucaasharo sameeya, mushaawara, لازم تشاوروا بالمهر إذا يقدر عليه yes. ما مقدم baad bixinaysa mise muakhar? Waa sidaa. Inkastoo fiicaya meherku uu nabiga calayhi salaatu wasalaam xaasaskiisii, Ilaahay naxariis korkiisa ahaatee, uu u qadimi jiray, saana hadhow itim ka iman. Soomaalidu hablo badan meherkoodii siin baa jira oo meherka u haysta ciyaar ciyaar u haysta, laakiin inay ku tahay inay kabaa lagu gubaayo oo aakhiro adduunku waa aakhirayna. Imika ifka joogna, ifka wataa baalbu qof dhimanaya oo la soo noolaanayno, la soo celinayno, la xisaabayno, meel baa laisku sugayaay, meelaan la kala harin baa jirta. Subxaan Allah, Ilaahay baa.
Habo, I love you. Waan baxayaa. Waa inoo yar rabadaan tahabo Macaaney.
Insha Allah. Ramadaan kariim macaanta qalbi, aad baan ku ayay macaan ugu salaamayaa.
Hayaabo, hayaabo. Asalaamu calaykum.
Amaani walaal, ma weydiin karaa sheekha su-aal?
Ha, ask free.
Sheekh, waa ku salaamay, aad iyo aad baan kuu salaamay. Taleefankayga hoosaan kuu soo dhigay oo kuusoo tigsigareeyey. Su-aasha hadda lagu weydiiyey ayaan su-aalo ka qabaa. Marka si ribaanta ah raba inaad iila hadasho, isoo wac insha Allahu.
Sheekhan waa inoo joogaa, sheekhyo badan oo Carabaa soo gelaya, Suudaan baa soo gelaya, shuuk waxoo dhan waa wada su-aalaha weynu ka wada su-aalaha muhiimka ay dumarku ku khalkhaleen, ragga Soomaaliyeedna ay dhayarsadeen waa maharka. Wallahi almahar mush easy, akhwaani, it's not easy. Maharku ciyaar ciyaar maaha. Qofku hadduu xitaa waxba awoodi kala warda, kitaabka Ilaah baan kugu mehernay, kitaabka xitaa ciyaar ciyaar maaha. Kitaabka gabadhii Qur-aanka bartaa iyo xadiiskii diinta, kitaabka xitaa ciyaar ciyaar maaha. Kitaabka Ilaah baa laygu meheryahaye, alif ba mataqaanid, alxamd ma dhaafi kartid.